Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kala soo degay agabkii ugu dambeeyey ay ku howlgelayeen. Ugu dambeyntiina waxaa soo gaadhay waraaqihii codbixinta iyo agabkii ugu dambeeyey. Haddaba maray qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxay sheegeen in komishanka doorashooyinka qaranka wax ka dhimani aanu jirin, waxaanay baaq u direen saddexda xisbi qaran.
Waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey wax agaba oo inoo yimaada, Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahaygii inoo suurtogeliyey inaynu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo iyadoo aynu diyaargaroobayno doorashadii madaxtooyada oo ay waraaqihii codbixintuna ay yimaadeen. Wafdiga nagaga maqnaa laba komishanar baa soo hagay oo la socday qalabka, komishanar Cabdiraxmaan Cusmaan iyo komishanar Siciid Cali Muuse oo iyaguna garbahayga taagan oo aanu ku soo dhoweynayno garoonka oonu leenahay jasaakumullah khayr, waa soo dadaasheen. Waxaa kaloo halkan nala jooga komishanaradii qaranka oo dhan iyo wakiiladii xisbiyada, saddexda xisbi qaran oo min laba ah, lixdoodii xubnood ee guddiga farsamo way taagan yihiin, indhahooday ku arkayaan. Waxaanu maxayde wargelinaynaa ama aanu u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland inay u diyaargaroobaan inay u dareeraan doorasho xora.
Aanu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qalabkii waa kan saaka inoo soo degey, annaguna waannu la soconnay. Haddii allaba idmayo, taa iminka baabuurka la saaray waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badnan boo dee shaki kaga jirayna waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay quraanjo ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan wakhtigeeda aanan ku qabanaynin. Waxaannu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa, wax naga dhimani ma jiraan, waa noo dhan tahay. Waantanna waa hawsheedii baan iminka gelaynaa, horena waa loogu jiray, inta dhimanna haddaannu gelaynaa. Marka hawshaasi annaga xaggayaga waa ka dhan tahay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah saddexda xisbi qaran, waxaanay hambeliyeeyeen komishanka doorashooyinka qaranka.
Inay go'aamadooda iyo magaranaysaye tallaabooyinka ay qaadayaan ay intaba ay adkaadaan, oo dalka iyagaa muddada doorasho socota iyaga ayaa ka talinaya oo go'aankoodii amarkooda lagu soconayaa. Marka iyagana waxaan ku guwaabinaa midnimadooda iyo wadajirkooda iyo muxuu ahaayey cadaaladda inay iyaguna ku adkaadaan, oo saddexdaa xisbi ee dee tartamaya muxuu ahaayey aan loo kala hiilin, oo ay marka cadaaladda ay ku dhaarteen dee kitaabka Ilaahay magaca ku saareen inay muxuu ahaayey ku adkaadaan baan iyagana u jeedinaynaa.
Gelinaana ay taallo. Waxaanu markhaati ka nahay kuna kalsoonnahay komishanku inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey. Waxaanuna kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha Allahu tacaala. Waddanka dee xukuumad baa ka jirta, laakiin arrimaha doorashada komishanka ayaa u xil saaran, waajibkuna iyagu ka saaran yahay.
Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay, hawshii diyaargarowguna uu marayo meel fiican. Waxaan kolleyba dadku waanade waxaynu soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhowaaday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurtogeliyo oo uu inoo hawl yareeyo. Shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa reer Somaliland in ay gaadhay xilligii diyaargarowgu soo dhammaaday, waxa ugu dambeeya loo dareerayaana insha Allah.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.